Xoogga dalka oo sabab u noqday in Al-Shabaab lagu joojiyo guud ahaanba goobaha ay hadda joogaan. Waxaana uu shaaca ka qaaday in ay hayaan dhammaan macluumaad sheegaya in Al-Shabaab ay khatar gelin lahaayeen deegaanada ay hadda maamulaan Puntland iyo Somaliland oo Al-Shabaab aysan ku dhiiran karin. Waxaana uu sheegay in taasi iyagu ay markhaati ka yihiin oo ay si dhow ula socdaan. Hadalkan waxaa buuq badan ka keenay dad badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland oo sheegay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda in haba yaraatee wax kaalina aysan ku lahayn guud ahaan nabadgelyada ka jirta deegaanadooda. Larry Andre ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii Laascaanood in albaab ay u fureen midnimada Soomaaliya, islamarkaana waxay xidheen dhammaan albaabadii gooni isutaagga maamulka loo yaqaano Somaliland, ayuu yidhi. Maanta wuxuu si dhab ah u maamulaa wax aan ka badnayn Waqooyi Galbeed iyo qayb ka mid ah gobolka Togdheer. Taariikhduna waxay caddaynaysaa deegaan hal beel ahi weligii qaran ma noqon karo, ayuu yidhi Larry Andre, safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Maraykanka. Haddaba daawadayaal, hadalka Larry Andre waxa uu ku soo aaday xilli safiirkii hore ee Turkiga u joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho habeene ka hor isaguna qoraal uu baahiyey oo uu ku sheegayo in haddii qabiil uu qaran noqon karo, Afrika ay noqon lahayd 500 oo dowladood wax la mid ah. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Somaliland iyo Soomaaliya xitaa haddii la dhihi lahaa laba dal ayay kala noqonayaan, wax ay ku kala duwan yihiin oo kala doorinaya inaysan jirin, oo luuqadii isku mid ay tahay, diintii isku mid ay tahay, dhaqankii isku mid uu yahay. Sidaa daraaddeedna uu u arko in dowladda Soomaaliya xasiloonida Soomaaliya oo keliya ay ka shaqayso, kadibna Somaliland sidaasi loogu soo celin karo xeendaabka. Somaliland ayaa hadda aada ugu ololeynaysa in ay hesho olole xooggan oo ay ku noqoto dal madax bannaan. Inkastoo iyagu ay aaminsan yihiin in dal ay noqon karaan, haddana dad badan oo Somaliland iyo go'itaankeeda diidan ayaa qaba in hal beel oo keliya maamulkaasi uu yahay, sidaa daraaddeedna beel noqon karta qaran inaysan jirin oo aysan adduunka ka dhici doonin. Inkastoo dadka reer Somaliland hadallada noocaas oo kale ah marka ay maqlaan aad iyo aad ay u dhibsadaan. Markana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo in maxkamadihii dalka ay diideen in la baaro iyagu, sidaa daraaddeedna uu sheegay lacagaha maxkamadaha ay qaadaan inaan la garanayn halkay aadaan oo aysan ku soo dhicin qasnadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wax nasiib darro ah ku tilmaamay in maxkamadihii dalka ay diidan yihiin qaabka wax loo wado, sidaa daraaddeedna uu ku sheegay inay tahay arrin muujinaysa khatar weyn oo Soomaaliya ka jirta iyo in sharciga aan loo sinnayn.
Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid ah hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxa ay hubanti la-aan gelinaysaa Hanaanka korjoogteynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladda ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka. Kadib fulinta heerka qiimeynta khataraha ee hay-adaha diiday ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qiimeynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnadda midaysan ee qaranka, kaas oo gaaraya 1,089,998.76. Dakhligaas oo ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay xaqiijiyeen inaan dakhligaas haba yaraatee lagu shubin laguna maamulin nidaamka qasnadda midaysan ee qaranka. Dakhligaas ayaa ka kala yimid ilaha dakhli ee kala ah: la wareegid damaanad, la wareegid hanti lacag dhaqid awgeed, ganaax iyo xaraash hanti, iyo sidoo kale qabashada iyo qaadashada dakhli dheeri ka ah adeegyada dowladda. Dakhliga dheeriga ka ah khidmadda adeegyada dowladda ee maxkamadaha qaarkood ayaa si sharci darro ah looga qaaday muwaadiniinta.